Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wa sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi ajmaciin. Mudanayaal, waxaa halkan inoo fadhiya wasaaraddii maaliyadda oo hogaaminayo wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, wasiiri dowlihii, agaasimihii guud, agaasimihii waaxda miisaaniyadda iyo howlwadeennadii kale wasaaradda. Waxayna halkan horteena u fadhiyaan oo ay noo wadaan miisaaniyaddii. Markasta hore intaanan ku soo dhoweyn mikrofoonka, waxaan rabaa xogeyaha inuu akhriyo waraaqdii qoraalkii soo gudbinta miisaaniyadda. Ku soo dhawo, xogey.
Waxaan insha Allah idin wadaagi doonaa warqadda soo gudbinta ansixinta miisaaniyadda dowladda Puntland ee 2020. Warqadda tirsigeedu yahay xafiiska madaxweynaha dowladda Puntland 303 2019, Nofembar 2008, Nofembar 18-keedii 2019. Mudane guddoomiye, ku guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, ujeedo soo gudbin ansixinta miisaaniyadda dowladda Puntland ee 2020. Mudane guddoomiye, waxaan halkan kugu soo gudbinaynaa ansixinta miisaaniyadda dowladda Puntland ee 2020 oo ah hal sano kana bilaabanaysa 1da bisha January 2020. Miisaaniyaddaas oo lagu ansixiyey shirkii golaha xukuumadda dowladda Puntland ee 18-kii bishii Nofembar 2019. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa golaha wakiilada dowladda Puntland inay ka doodaan kadibna ansixiyaan miisaaniyadda si ay dowladdu ugu dhaqanto uguna fuliso howlaha baaxadda weyn ee horyaala. Wada shaqayn wacan. Waxaa ku saxiixan madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdullaahi Deni. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والمرسلين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, ujeedda soo gudbin oo daraska miisaaniyadda 2020 iyo xeerka ilaalinta ku dhaqanka miisaaniyadda 2020. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn noo ah maantoo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha 11aad 2019 in aan idiin soo gudbino miisaaniyadda sannadka 2020 iyo xeerka ilaalinta ku dhaqanka miisaaniyadda. Qaab dhismeedka miisaaniyaddu waa hab muujinaya sidii loo fulin lahaa siyaasadda iyo waxqabadka dowladda. Muhiimadda miisaaniyaddu waa in la diyaariyo siyaasad dowladdu ku gaari karto hiigsigeeda muddada dhow iyo tan dhexe, iyadoo la muujinayo ku talagal dhaqaale ee la soo xarayn karo iyo qoondada kharashaadka lagu gaari karo yoolasha dowladda. Siyaasadda dowladdu waa in miisaaniyadda soo socota ee 2020 lagu saleeyo baahiyaha asaasiga ah, iyada oo lagu xisaabtamayo dakhliga la soo xarayn karo iyo filashada koror miisaaniyadeed iyo caawimo dibadeed oo la heli karo. Maadaama dowladdu aysan wada dabooli karin baahiyaha kharashaadka joogtada ah, siyaasadda dowladdu waa in bixinta kharashaadka loo kala horraysiiyo siday u kala mudan yihiin, iyadoo laga duulayo rabitaanka shacabka iyo dowladda Puntland. Sannad miisaaniyadeedka 2020 waxay diiradda saaraysaa shan tiir oo ku lug leh kobcinta dhaqaalaha, amniga iyo adeega bulshada. Tiirarkaas oo ay sal u tahay hufnaan maamulka maaliyadda oo si habboon loo maamulo, waxaana ka mid ah: a miisaaniyadda oo loo dhaqangeliyo sida baarlamaanku u ansixiyo iyo si waafaqsan habraaca miisaaniyadda iyo xisaabaadka dowladda. Ba miisaaniyadda 2020 waxay xoogga saari doontaa abuurista ilo dakhli oo cusub, gaar ahaan kobcinta canshuuraha beriga ee kala duwan, si loo helo koror dakhli oo dabooli kara oo doroska miisaaniyadda, isla markaasna yarayn kara tiirsanaanta canshuuraha ganacsiga caalamiga. Ca Miisaaniyadda oo looga qoondeeyo horumarinta gobollada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, sida waddooyinka gaadiidka isku xira Gaalkacyo Garowe, Garowe Laascaanood, Garowe Boosaaso. Sidoo kale waxay dowladda Puntland si joogtaa u bixin doontaa kharashaadka dhammaystirka waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Nidaamka FMS-ka oo la gaarsiiyo dhammaan baraha canshuuraha aruurinta meeshay ka suurtogeli karto, si loo suurtogeliyo in dakhal aruurinta loo adeegsado qaab elektaroonig ah oo daahfuran. Si waafaqsan siyaasadda dowladda, miisaaniyadda dowladda 2020 waxay xoogga saari doontaa hirgelinta nidaamka axsaabta badan iyo barnaamijka horumarinta dimuqraadiyiinta Puntland. Miisaaniyadda oo koobaysa dakhliga iyo kharashka dowladda ee sannadka 2020 waxaa qorshaysan inay dhaqangasho 1da Janaayo sannadka 2020 ilaa bisha 12aad sannadka 2020. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa muddadii yarayd ee dowladdu shaqaynaysay suurtagalay in la gaaro yoolal badan oo higsigeedu xukuumaddu cod dheer ku sheegtay. Waxaan abuurnay jawi kalsooni ku abuuraya hay-adaha amniga, shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale shirkadaha adeega bixiya, taasoo ah inay xuquuqdooda helayaan bil walba. Waxaan meesha ka saarnay dhaqankii fadlan, taasoo noo suurtogelisay inaan bixinno mushaharka 10kii bilood ee lasoo dhaafay, hadday ahaan lahayd amniga iyo shaqaalaha dowladda. Waxaa suurto gashay in 9,119,976 sannadkii, halka ay ka kooban tahay bishii 759,998, laga beeqaamiyey madaxyo miisaaniyeed oo loo arkay inaysan la jaan qaadi karin mudnaanta dowladda. Waxaana ku talagalku yahay in madaxyada la beeqaamiyey loo waafajiyo mudnaanta miisaaniyadda sida ugu habboon. Kororka miisaaniyadda sannadkii 2018 2019 wuxuu noqday sannadkii 15 bilyan 15,719,976, oo u dhiganta bishii 1,309,998. Waxa uu noqonayaa farqigu waxa uu noqonayaa 6,600,000 sannadkii, halka bishii uu noqonayo 550. Waa marka la kala jaray lacagtii la beeqaamiyey iyo kharashkii markii la kala jaray waaye. Miisaaniyadda sanadka 2020 waxay ka kooban tahay dakhliga gudaha, dakhliga bangiga adduunka, hay-adaha caalamiga ee kala duwan, dowladaha hoose iyo deeqaha laga filayo dowladda federaalka ah. Jaartarkaana waxaa ku jira dakhligii aan malaynaynay. Dakhliga gudaha aan odorosnay sanadka 2020 79,200,000 sannadkii, halka ay ka tahay bishii 6,600,000. Kharashka dowladduna wuxuu dhan yahay 93,466,656 sannadkii, halka bishii uu ka noqonayso 7,788,888. Waxaa halkaa ka muuqata in kharashku ka badan yahay dakhliga lacag dhan 14,266,656, una dhiganta bishii 1,188,888, taasoo ka timi sidinka dakhliga gudaha 300. Kharashkeenna dakhliga gudaha laga rabo wuxuu ahaa 6,900,000, dakhligeennu wuxuu noqday 6,600,000, halkaasaa 300 ka timi. Rajada laga qabo deeqbixiyayaasha 888,888 waxay noqotay lacagta ay isdheer tahay miisaaniyaddu 1,188,888 MB. Kharashka dheeriga waxaa laga malaynayaa 300 korarka miisaaniyadda gudaha, halka caawimada amniga aan ka helayno 500,000 bishii iyo 388,880 aan ka rajaynayno inaan ka helo deeqbixiyaasha caawiyo kaabayaasha dhaqaalaha. Miisaaniyadda 2020 oo halkidhig u tahay hufnaan iyo howlkarnimo waxay aad uga taxadartay inaysan koror canshuureed oo la taaban karo soo rogin, taa oo ay sabab u tahay in loo turo shacabka iyo ganacsada oo si dadban u dallacaya shacabka culayska canshuurta ee ka imaan kara. Dakhliga canshuuraha ayaa la filayaa inuu ka noqdo 78% dakhliga gudaha, halka 10kii bilood oo 2019 uu ahaa dakhliga gudaha 72% oo keliya. Dakhliga aan canshuuraha ahayn ayaa sidoo kale la saadaaliyey inuu noqdo 22%. Waxaa la soo bandhigay 5% canshuurta gadista, sales taxka, iyadoo sidoo kale shaqaalaha hay-adaha mushaharkoodu ka sarreeya $800 waxaa la gaarsiiyey inay waajibto 12%. Waxaa xusuusin mudan in shaqaalaha ay ku waajibayso noqon karayaan kuwa ka shaqeeya shirkadaha ganacsiga waaweyn, NGO-yada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah, marka laga reebo shaqaalaha tooska ugu shaqeeya UN-ka iyo diblomaasiyiinta. Kororka dakhliga. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, isku darka labada canshuuroodoo kore keliya waxay kordhin kartaa miisaaniyadda wax ka yar 7% iyo koror dakhli oo kale intaan imaanka iyo koror dakhli oo kale imaan karo haddii laba qodob inoo suurto gasho. Waxaa la joojiyey lacagihii curaaraha, iyadoo hay-adaha dowladda loola dhaqmayo inay yihiin hay-ado miisaaniyad isticmaala. Sidoo kale waxaa qorshaysan in la xoojiyo unugga wasaaradda maaliyadda u xil saaran kormeerka iyo si dhow ula socoshada qaabka qabashada iyo xaraynta dakhliga dowladda, si loo hubiyo in dakhliga dowladda loo qiimeeyo, loo qabto, loona xareeyo si waafaqsan shuruucda iyo xeerarka maaliyadda dowladda Puntland. Kharashka dowladda. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, hay-adaha amniga, maamulka iyo wax soo saarka ayaa kharashkooda ku talagalka ahi kordhay. Kharashka hay-adaha adeegga bulshada, inkastoo iyana wax aan la dareemi karin kordheen, waxaa qorshaha lagu darsaday in hay-adahani helaan deeqo dibadeed, taasoo aan la qabno maamullada Soomaaliya. Madaxyada miisaaniyadda oo kordhay waxaa ka mid ah: 1, madaxa mushaharka golaha xukuumadda, madaxa mushaharka golaha wakiilada, horumarinta gobollada, tayeynta kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta arrimaha amniga iyo sirdoonka, horumarinta dimuqraadiyeynta, horumarinta arrimaha dhallinyarada iyo haweenka, horumarinta arrimaha maalgashiga, handidhowrka guud iyo garyaqaanka guud, wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo arrimaha bulshada iyo horumarinta garsoorka. Charterkana waxaa ku qoran miisaaniyadeennii, kharashkii baa ku qoran. Wadarta guud ee miisaaniyaddeennu waa 346,416,158.99. Gebagebo. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, miisaaniyadda aan hadda samaynay waa odoros. Haddii uu yimaado koror miisaaniyadeed ama isdhin, waxaa dib u eegis lagu samaynayaa miisaaniyadda bisha lixaad 2020 sida sharcigu qabo. Mudane guddoomiye, waxaan golaha sharafta leh ka codsanaynaa inay ansixiyaan buugga miisaaniyadda iyo xeerka ilaalinta ku dhaqanka miisaaniyadda 2020 si ay u dhaqan gasho xilliga loogu talagalay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismillah. Wasiirka wasaaradda maaliyadda, Wasiir Xasan Shire Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, wasiir dowlaha wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimaha maaliyadda, miisaaniyadda iyo howlwadeennada wasaaradda waa mahadsan yihiin. Mudanayaal, waa maqlayseen warbixintii koobnayd ee lifaaqa wasiirku inoo akhriyay, miisaaniyadda guud iyo miisaaniyadda iyo xeerkii oo ku lifaaqan labadaba waa haysanaa, insha Allah billahi kariim. Goluhu isagaa isku hadhaya. Waxaan fasaxaynaa wasaaradda si ay howlahooda shaqo ay u qabsadaan oo yaalla maanta, innaguna aynu isugu hadhno oo howl maalmeedkeenna inteena uga dhiman aynu u qabsanno. Mudane wasiir, waa idinka hambalyaynayaa kororka miisaaniyadda ee sanadka 2020-ga ee soo socda aad halkan ka sheegteen iyo warbixinta wanaagsan aad noo sheegteen. Ilaahay waxaan idinka rajaynaynaa himilooyinkaa wanaagsan ee aad shacabka idin dhegaysanaya u sheegteen, aan rajayn doono inay ku farxi doono inuu idin hirgeliyo, dalkuna badhaadhe iyo barwaaqo uu gudagalo, insha Allah billahi kariim. Wasaarad ahaan waxaa laidinka baahan yahay dadaal, waa ognahay culayska iyo shaqada idin taal. Mudane wasiir, waa mahadsantihiin ka wasaarad ahaan.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.